Bismi illaah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, guddoomiyaha iyo guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka nuxurkiisii runtii horaa loo yiri, marka intaan dhihi lahaa hadda intii ugu horreysay walaalahay baa yidhi, marka waxaan ku dadaalaya in aad u soo koobo. Waxaan rabaa arrinta, yacni dhacdadan naxtinta leh, waxaan rabaa marka hore inaan yacni runtii waxaan ku waafaqsannahay ama soo dhoweyneynaa warkii xigmadda lahaa ay soo jeediyeen guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha iyo muxuu ahayto warkii ka soo baxay murtiyeedka ahaa ee ka soo baxay xukuumadda oo ku wajahan arrinta foosha xun leh ee dhacdada, yacni weliba yacni wax la ogaana ah lana filanaya ee ku kacday dowladda Etoobiya iyo hormudkooda oo ah prime ministerkooda Abiy Axmed. Taarikhdu waxaa la yidhahdaa, taariikhdu dad waxaa la yidhi taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Marka waa taariikh soo jireen ah, wax haddaan isbarayna ma wax hore loo ogaa weeye, waana muxuu ahayto arrin horeyna u dhacday taariikhdii tan haddii laga dhawaajinayey oo la sheegay ay muxuu ahayto hore u soo jirtay waaye. Laakiin middan waa ugub, waxay ku tahay kow in maamulka waqooyi ama Somaliland oo weliba yacni mas-uulkoodii uu yacni hogaaminaya uu ka yahay qayb ka yahay. Ewel waxay aan jirtay dowladda Etoobiya oo soo duushay oo dhul Soomaaliyeed ku soo duushay, laakiin markii ugu horreyso taariikhdu ay qorayso in lagula shirkoobo yacni fal noocaas ah uu kula shirkoobo maxaa mas-uul ka tirsan ummadda Soomaaliyeed, taas baa taas ayadaa ugub ah. Warkii oo dhammaantiis waxaan soo jeedinaynaa, waxaa loo baahan yahay, mudane guddoomiye, qaraar adag anoo aan kusii rafanaynin, weliba kusii raacsan intii uu yidhi, weliba intay hadashay, gaar ahaan Kooshin warkiisii iyo xigmaddiisii kusii raacsan. Waxaan leeyahay qaraar dhab ah ee u qalma xaaladda maanta murugada badan ayaan runtii aan rabaa in meesha naga soo baxo. Waxaan kaloo rabaa hambalyo bogaadin gaara inaan u diro sidii runtii xigmaddii uu ku hadlay iyo go-aankii adka uu ku hadlay madaxweynaha uu soo jeediyey runtii arrimaha ah in ummadda Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha bay ka dhawaajiyeen guddoomiyaashaba in taaka yacni dalka Soomaaliya ah inaanan loo muxuu ahayto aysan dhacaynin, muxuu ahayto sida taariikhdaba xusayso, aysan dhacaynin in Etoobiya ama waddan kale ama dad kale ay yacni soo damcaan. Balse waa la joogaa maanta, taariikhda waa la joogtaa. Falcelinteeda waxay ku wajahan tahay marka kow in ama qaraarkeena uu ku salaysnaan doono sida haddaba dowladda iyo xukuumadda ay u soo bandhigtay, in lala kaashado dhammaan cambaareynta ka sokow, in lala kaashado dowladaha yacni United Nationka, yacni muxuu ahayto Security Councilkiisa iyo dhammaan international community-ga, yacni dowladaha saaxiibada la yahay, kuwa daneeya xasiloonida iyo nabadgelyada Geeska Afrika, kuwa AU iyo dhammaan inta Jaamacadda Carabta iyo kuwa Islaamkaba, in yacni gardaradaas duulaanka ee qaawan ay ku kacday dowladda Etoobiya in falcelin dhab ah iyo xaqiiqda jirto, iyadoo la wada ogyahay inay falcelin dhab ay ayagana ay ka soo saaraan. Dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda soo cad, baarlamaankiisii, dowladdiisii iyo madaxweynihiisii, in qaraarkaas cadna uu naga soo baxo. Kuma sirifanayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa.